Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu iyo shacabka reer Somaliland. Halkan haddaanu nimid, waxaanu la kulanay madaxweynaha Somaliland, waxaan la kulanay culummada, waxaan la kulanay salaadiinta, waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa.
Hogaamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo iyo dib heshiisiin la dhex dhigo ayaana waxaan qaaday tillaabooyin ka mid yihiin kulamo aan la qaadanay madaxda Puntland, Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo aan kala hadlaynay in dadaal lagu bixiyo musaalaxeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaadano tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududeyno dhibaatooyinka jira ama ku xalino dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano oo wada ilmaabtiyo ilmeedda ah inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka ah, way ku filan yihiin oo waxyaabaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ictisaam oo la kulantay maxaabiistii Laascaanood iyo maxaabiistii Hargeysa, sida oo kale la kulantay Firdhiye iyo sida ay sheegeen Cabdiraxmaan Ciro, waxay ku hadlayaan oo aan xagga hore idin soo daawadsiiyey oo aan qodobo ka mida aan la yaabay. Bal nimankaasi inay wax soo dayn karaan iyo inaanay waxba soo dayn karin. Arrinka odhanaya Xamse Cabdi Barraa Laascaanood u yimi maxaabiis sii daayo iyo beenteeda oon idin tusayba isagoo isna hadlaya oo la odayaalba arrinkaa nagaga filan. Nin kale oo aan idin tusay oo isna reer Laascaanooda oo leh arrimo maxaabiis umu iman ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Arrimahaasaan xoogaa idinka yar dul istaagaya, maadaama oo maxaabiisti ay aad u hadalhayn badan tahay maanta. Shayga labaadii dadku aad iigu soo dirdirayeen inta WhatsAppkayga haysaa waxay ahayd ninkii la odhan jiray Ina Daarood oo CID da kolba looga yeedhayo. Bal isagana wax yar baan xagga dambe muuqaalka ka yara raacinaya, laakiin barnaamijkan usoo galay waa arrinkan uun. Ugu horreyn, nimanka ictisaamta ah ee la kulmay maxaabiistii aynu Laascaanood ka hayn, dabcan huwanta aynu ka haynay, maxaabiisteenniina la kulmay, Firdhiyo hogaamiyaha jabhadda ana la kulmay, Cabdiraxmaan Cirana iyagu siday dee afkooda ka sheegteen la kulmay, anigu waxaan aaminsanahay inay wakti lumisun tahay, laakiin ay tahay wax wanaagsan in culimada samaanta wadda in la soo dhoweeyo, la dhegeysto, lala kulmo. Laakiin ma aaminsani ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee igu xidhan, waxaan leeyahay anigu ma aaminsani marna inay nimankaasi wax inoo qabanayaan, inay isku soo dhoweynayaan iyo inay daacad ka yihiin arrinkaa. Ma aaminsani. Qodob ay yidhaahdeen ayaan aad iyo aad ula yaabay. Qodobkaasi waxa weeye ciidamada in la kala qaado, ciidamada in la kala qaado oo ciidamada la leeyahay waa la kala qaadaya, halkay kala joogaan? Waa su-aasha isweydiin mudan. Ciidamada la kala qaadaya meesha ay joogaan waa xaggee? Si halkee la kala geynayaa? Bal ciidanka Somaliland marka laleeyahay aad tiri waa la qaadaya, meesha la geynaya calaamad ayaa su-aal isweydiin mudan ah. Meesha la geynayo ayaa su-aal isweydiin mudan ah. Marka aniga waxa ii muuqata uun in wakti lumis, lacag iyo diyaarado iyo kharash lagu gelayo. Nimankana qaabka ay u hadlayaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo waddada ay u marayaan marna meella kama soo gasho, marna waddadii dariiqii saxiix ahaa ma aha ee maxaabiistaas ku soo baxaysay.
Laba arrin uunbay maxaabiistaasi ku soo bixi kartaa. Midi waa in wiilal dhimasho u bareedhaan, dagaal qaadaan, soona furtaan. Ta labaad, arrinka ay ku soo bixi karaan waxa weeye in waxooda la raaco oo loo tanaasulo oo ay iyagu sida ay doonayaan uu dhulkaasi noqdo. Marka aan ku leeyahay sida ay doonayaan, waxa weeye in waxay rabaan loo saxeexo, oo ah inaysan Somaliland ahayn, inay Laascaanood ahayn Somaliland ka mid ahayn, in waddadaa la maro ee Garaad Jaamac Garaad Cali awal ba odhan jiray. Labadaa wadiiqo wadiiqo aan ahayn maxaabiistaas kuma soo bixi karto. Nin waxa weeye neef guran yidhi aanaan ka lisaya ayaanu arkaa, ama sheekh ha sheegto ama shariif ha sheegto ama siyaasa ha sheegtee, oo shacabka Somaliland ka bariisaynaya ayaanu arkaa. Anigu waxaaba khalkhal gelinayaa, waxaaban waxa weye shaki gelinaya anigu waxa weeye waxa ku baxaya cashuurta Somaliland la siinayo inay xaaraan caddaana tahayba, waayo waxba Somaliland uguma soo naasacadda. Cashuurta la siinayo waxaa ka wanaagsan in rasaas la siiyo. Marka arrinka anigu intaasaan ka odhanaya. Nimankaasna ma aaminsana inay waxba fardaamin karaan. Hase ahaatee markasta waan aaminsana culimada in la dhegeysto, oo culimadu waa warasatul ambiyaa. Shacabka Somaliland horta aragtidaasaan uu ka dhiibanaya. Weliba aan sii raaciyo, shacabka Somaliland wuxuu aaminsan yahay, anigu ma aaminsani, dadka waxgaradka ah ee iga waaweyn ee qaarkood meelaha igala soo hadlaan waxay yidhaahdaan oo ay igu yidhaahdaan weliba Somalilanderka, anigu de dadka kale ma sheegayo, dadka Somalilanderka ah, Ictisaam waa seeska dadka dagaalka Laascaanood ka riday. Macnaha dadka sidaa ku hadlaya ma aha dhalinyar, ma aha 30 jir, ma aha 40 jir, balse waa 54, waa 55 jir, ilaa waqtigii Siyaad Barre siyaasadda kusoo jiray, oo adigu waxaanad garanaynin garan kara, oo hadal aanad fasiri karin fasiri kara, oo waxyaabo fara badan oo naga dahsoon oo xataa qaarkood cilmiyo nooc garanaya weeye. Dadka ku odhanaya war arrinkaasi waa sidaa iyo sidaa, ma garanaysa, waxaasi diin bay khuseeyaan, waxaas waxaasay khuseeya, waxaas waxaasay khuseeyaan. Marka dee dadka reer Somaliland ee waxgaradka weliba kuwa aqoon yahaniinana aragtidaa waa aaminsan yihin, balse anigu inta badan ma aaminsaniyo. Waxaan aaminsanahay un dee wixii ii muuqday un baan aaminsanahay anugu, wixii meesha ka dhacaye si qabiilaysnaan baan anigu aaminsanahay. Arrinkaas isagu waa kaa. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waa wakiilka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma wanaag baa ka sugaysaan? Muxuu yidhi? Odayaashu ha naga filaadaan. Odayaasha wuxuu doonaya inuu dowladnimadaada baabi'iyo, meeqaamkaaga hoos u dhigo, isaguna dowlad inuu iska dhigo. Dadka reer Somaliland ee dowladda iyagu saxda ahna odayaal meel ay ka taliyaan ka dhigo. Marka waxba yuusan ka shaqaynine, waxa weeye dhibaatadu meesha ku hayo inuu ka daayuunbaa muhiim ah. Oo waxa weeye maalin kasta dal uu jabhad ku abuuray uu iska soo gelayo, odayaalla waxa weeye waxba meeshaa dhamayn maayaane. Ciidan dowladda Somaliland iyadaa u tashanaysa. Hadday cidi cid loo taliyo, Soomaaliya loo taliya. Somaliland ma aha meel odayaal ka taliyaan ee waa meel dowlad iyo dastuur ka taliyo. Marka meeqaamkeenu yasaya hadalka aan idin tusay iyo meeqaamka Somaliland buu hoos u dhigaya, isaga oo inaga dhigaya dad yaroo qabaa'ilaada, isaguna uu dowlad yahay oo ina halkaas waxbaa ku jira. Ninka Dhulbahantina waa ka hadlaya le maxaabiistu mu iman dee, maxaabiista mu imanaya inuu ciidankeen iyo deegaamadeena dhibaateeyuu yimi. Waa kii shalayna Yeyle iyo Boqorarkeen soo weeraray ee deegaamadii Habar Jeclada soo weeraray. Marka dee ninkaasina waa kaa, hadafkiisuna waa cad yahay. Waxaan muuqaalka kusoo gabagabeynayaa in Cali Daarood oo maanta aad u hadlayay. War horta ninkii ina horta mucaaradkuna ma saxna, oo ina Cali Daarood oo mucaaradina ma saxna, muxaafidkan kolba CID da uga yeedhayaana ma saxna. Waxaad moodaa dalkeennii inay ismadhaantiyo dhasheedii meeshii noqotay. Iminka bal waxaad isweydiisaa laba su'aalood. Xamse ninka la yidhaahdo ina Cali Daarood, ina Maxamed Cali Daarood baa la idhahday, muxuu Jabuuti ku ammaanaya?
Bal waa su-aasha isweydiinta mudan. Su-aasha iyana isweydiinta mudana qoladan muxaafidka in la weydiiye mudan tahayna, nin mucaarada oo xaq u leh inuu hadlo iyo inuu aragtidiisa dhiibto, waa maxay sababtaad markasta CID da uga yeedhaysaa? Ilan CID da loogama yeedho kuwa kale ee kuwa ictiraafka tooska u diidayba loogama yeedhine. Waa maxay sababta ina Daarood loogu yeedhaya? Markaa meeshaa waxaa muuqata ismadhaantiyo dhasheediina ka dhacday. Markaa dee arrinkaasina waa arrin foolxumo un ah baan u arkaa. Xukuumadduna waa arrin ay ku ceebaysan tahay, ina Daaroodna waa arrin ku ceebaysan yahay. Marka arrinkaasina isaguna waa sidaa. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inoo like garaysaan, inoo share garaysaan, subscribe-tana inoo saartaan.